Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mid ka mid ah mowduucyadeenii wacyigelinta caafimaad. Waxaan ka hadlaynaa maanta cudur lagu magacaabo asma ama af Soomaali ahaan loo yaqaano neef. Cudurka neefta ah waa caabuq ku dhacayo tubooyinka hawada qaado oo oksijiinta geeyo kana soo celiyo carbon dioxide-ka. Haddii tubooyinkaas uu caabuq uu ku dhaco, marka waxay sababayaan in ay bararaan, in ay dhacaan, ay soo daayaan, kadibna ay cariiri ay noqdaan, qofkana saas ay hawada iyo neefsashada ay ku dhibto aan dhehe. Markii uu neefta uu iska soo bixinayana qofka laga maqlo feerihiisa amba sanbabadiisa in sharqan laga maqlo. Cudurka neefta loo yaqaano markaa dadka qaarna dhaxal ahaan ayuu kusoo gaaraa, dadka qaarna waa ay kasbadaan oo wax dhaxal ahaan kusoo gaaraya ma aha. Qofka cudurkan marka neefta qabo, waxyaalaha ugu badan oo uu ka sheeganayo ama dhibaatada ku ah waxaa ka mid ah in naqaska ama neefta ay dhibto, neefsashada in ay dhibto, in markii uu xoogaa exercise uu sameeyo naqas uu qabto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ugu badan qofkaas uu ka sheeganayo in neefsigiisa markii uu neefsanayo ay xabadkiisa ama feerihiisa ay shanqar dheer ay bixinayaan, taasoo sababaysa marka qofka in uu la dhibtoodo. Dadka isku mid ma aha, dadka qaarna dhibaato weyn ayay ku haysaa oo aad ayay neefta ula dhibtoodaan, dadka qaarna aad ulama dhibtoodaan. Waxyaalaha neefta qof ku kicin kara waxaa ka mid ah marka in markii uu exercise uu sameeyo ama activity uu sameeyo in ay ku kacdo. Dadka qaar waxaa ku kiciya neefta xasaasiyad ay hore u qabeen darteed. Haddii qofka xasaasiyadaha qaar uu qabo, neefta ay u nugushahay in ay ku kacdo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka environmentiga uu ka shaqeynayo ama meesha uu u badan yahay in uu waxaas ay ku kicinayaan. Tusaale ahaan, meesha aad ka shaqeynayso boorka iyo maxay ahayday waxyaalaha qaarkood oo wax lagu nadiifiyo waa ay ku kicin karaan qofka in ay neeftii ay kusoo kacdo. Qofka marka cudurka neefta qabo muxuu uga hortegi karaa? Haddii marba neefta ay kugu dhacdo, waxa keliya oo kuu furan waxay tahay inaad iska ilaaliso waxyaalaha kugu kicinayo in neefta ay ku qabato oo weerarkii ama ataagii oo asmada uu kugu dhaco. Waxyaalaha kugu kicinayo baad baranaysaa, kuwaas ayaadna ka dheeraanaysaa. Laakiinse neefta haddii ay kugu dhacdo, dhiciddaas ay kugu dhacdo waxba kama bedeli kartid, laakiinse waxaa kula gudboon keliya inaad iska ilaaliso. Waxaa ka mid a marka boorkoo kalea ka mid ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha neefta dadka qaar ku kiciyo way u kala dudugan yihiin, waxyaalaha dustiga iyo maxay ahayday miteska iyo waxyaalo badan, geedaha fiyoorahooda ama ubaxooda oo kale wax ka mid a kasoo daato ayaa dadka ku kicin karo. Waxaa ku kicinayo gogoshaada ama dharka aad wadato kale, haddii qof uu kusoo agmaro dabeeshiisa, waxyaala dharkaas ama gogosha kasoo kaco waxaa jiro oo qofka neefta ku kicinayo ayaa jiro. Waxaa la rabaa marka qofka neefta uu qabo in uu ogaado waxa neeftiisa ku kiciyo oo dhibaatada u ah. Dhibaatada dadka ay u keenta waxaa kamid a marka in qofkii nolosha ay ka qasmato, in shaqadii uunan gudan karin, in uunan waxbarashadiisa uunan gudan karin, mar walba neefta ay ku kacayso, isbitaalkii uu aadayo mar walba, maxay ahayd shaqadii uu ka joogayo ama waxbarashadii uu ka joogayo haddii uu cunug yar uu yahay. Hadduu qof weyn yahayna shaqadii iyo maxay ahayd waxbarashadii asagana ay ka habsaaminayso uunan wadi karin. Haddii qofka marka uu barto waxa neefta ku kicinayo, waa ay ka yaraanaysaa in ay weerarkii uu kusoo kaco. Haddiise uusan aqoonin waxa ku kicinayo, mar walba neeftaas ayaa ku kici doonto. Kaliya waxaa lagaga baahan yahay marka inaad isbarato maxaa waxaan igu kiciyo, maxaanan igu kicinin. Wixii kugu kiciyo aad ka dheeraato, wixii aan kugu kicinaynin dee kugumaba kicinayaanba. Intaas unbaa muhiim ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.